Wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera, Umul Khayr Qaasim, ayaa maanta daah furtay deeq waxbarasho oo ay ku baxayso lacag dhan 7,600,000 oo shilinka dalka ah oo ay ugu talagashay in ay ka faa'iidaystaan ardayda agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee aan awoodin in ay iska bixiyaan waxbarashada. Munaasabadii lagu daahfurayay deeqdan waxbarasho oo ka qabsoontay dugsiga barashada farsamada gacanta ee Mandera Technical ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ammaanka u qaabilsan dowladda dhexe ismaamulka Mandheera, Amas Mariba, qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose ee Mandheera iyo bulshada qaybaheeda kale. Umul Khayr Qaasim, wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera, ayaa sheegtay in deeqdan waxbarasho ay ka faa'iidaysan doonaan dadka danyarta ah, waxa ayna bulshada ugu baaqday in loo turo agoonta iyo kuwa danyarta ah.
Bursarygayga waa yaryahay sida MP-yaalka kale ma aha. MP markuu 35 milyan meeshan ku bixinaya, ani Mandera East 1 milyan aan haya. 1 milyan marka ma kulligeen mana wada deeqay? Ilaahana wada dherjin kara. Marka walaalayaalow, inta u baahan aan iskala shaqayno. Maanta waxaan launch garaynayaa bursary 7,600,000 ah oo county mzima ah. Mandera Technical Training Institute waxaan rabaa inaan 1 milyan siiyo. Mandera Teachers Training College-na 1 milyan aan siiyo. Waxaasna waa wax aniga aan isdhahay macallimiin waa u baahana, soo maha? Inaan shortage qabna ma swareysana. Ilmaheen aan ku encourage garayn inay macalimada bartaan, xirfad gacmeedana ay bartaan. Anigana garaba idinkugu noqonaa. Isku awood ma nihin, isku tabar ma nihin. Waa kale Ilaahay kala darajoona wada sii, soo maha? Haddii Ilaahay oday idinka dhiga mas-uul saan u ahay, adigana mas-uul ooga tahay cidda aad ka dhalatay mise dadka kuugu doortay inaad chairman u noqotid, midaas ayada ee runta aan ka muujino, walaalayaalow. Qofka kula dhashay aad adiga wax u tari kartid, magaciisa ha ii keenin. Qofka Ilaahay kula og yahay culeyskaas waad ila qaadaysiina, ogaada. Anigana naarta igu dhaweynina, idinkana kusii dhawaanina. Marka walaalayaalow, magaalaa joogtiin, magaalada tuulooyinkaa kasii kala daran.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.